Dabaaldegyo aad u waaweyn ayaa caawa ka socon haya gudaha Somaliland. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Gabiley iyo weliba kuwa kale ayaa ay dadku isku soo baxeen iyaga oo aad ugu faraxsan ku dhawaaqistii maanta Israa'iil ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay waddan madax bannaan oo ka mid a waddamada caalamka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo laftiisu hadlay mar dhowan sii fogeyn ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay horay u aqoonsatay Somaliland xilligii hore ee Ingiriiska ay Somaliland xornimada ka qaadatay. Waxaa kaloo madaxweyne Ciro uu sheegay in aysan Israa'iil oo keliya ahayn wadamada waddan ahaan u aqoonsan Somaliland ee ay waddada ku soo jiraan wadamo kale oo waaweyn oo qaaradaha dunida ka kooban. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu ugu bishaareeyey dadka reer Somaliland isaga oo la hadlayay in ay jiraan wadamo kale oo ayaguna maalmaha inagu soo aadan ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina qiri doona in Somaliland ay tahay waddan ka mid a wadamada caalamka. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa caawa fagaaraha khayriyadda waxaa isugu soo baxay kumanaan dada, kuwaasi oo ku dabaaldegahaya calanka Somaliland, islamarkaasina ku dhawaaqahaya "Waan guulaysanay, waxaanan helnay aqoonsi." Magaalooyin kale oo Gabiley ay ka mid tahay iyo weliba Burco iyo magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada Somaliland oo dhan ayaa jawigu caawa uu yahay mid aad uga duwan sidii lagu bartay ama ay ahaan jireen habeenadii hore ee lasoo dhaafay. Dadku goobo goobo ayay iskugu soo baxeen ayaga oo ku dhawaaqahaya "Waan guulaysanay, waanuna gudubnay oo aan u gudubnay aqoonsi rasmi ah." Madaxweyne Ciro waxa uu fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya isaga oo yidhaahday dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay oo ehel ah oo markaas meel walba iskaga yaalla, waxaana ay ku kala duwan yihiin oo keliya wadamada. Dowladda ka jirta Soomaaliya waxaan ugu baaqahayaa in ay soo dhoweyso aqoonsiga ay heshay Somaliland, iyada oo cudur, cuqdad iyo xanuun toona aan laga qaadin, maadaama oo Soomaali ay tahay Soomaali oo waddan Soomaaliyeed oo kale oo soo kordhay uu yahay faa'iido Soomaalida u soo kordhay, aanaana xumaan ugu maqnayn, laakiin aanu nahay laba waddan oo walaalo ah oo isku garab yaala. Si kastaba dhegaystayaal, caawa Somaliland xaaladdu way ka gedisan tahay sidii aynu ku naqaanay. Mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhammaantood calanka Somaliland ee tawxiidka leh caawa lulahaya, inkastoo aqoonsiga Somaliland ay heshay uusan ahayn aqoonsi rasmi ah oo ay ku noqon hayso waddan ka mida wadamada caalamka, laakiin Israa'iil waxay noqonaysaa waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, iyada oo se Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay madaxweynuhu in wadamo kalena ay ku dhawaaqi doonaan oo wadannimada Somaliland ay aqoonsan doonaan maalmaha soo aadan. Dadku inta badan waxay sheegahayaan in Israa'iil uu Maraykanku dabada ka wado, islamarkaasina Maraykanku asaga wuxuu ku leeyahay dunida awood badan. Marka haddii asagu uu riixo arrintaasi in uu wax ka suurtageli karto ayaa loo badinhayaa. Welibana Maraykanku aad uu ugu lug leeyahay arrinta maanta Israa'iil ay ku dhawaaqday. Israa'iilna mar walba waxay hor socotaa Maraykanka. Israa'iil markay meel ay ku dhufato bam, Maraykankuna uu kaga daba dhufanaya. Tallaabada Israa'iil ay qaado, Maraykankuna waa uu qaadaa. Wadamo badan ayaa iyaguna kasoo horjeestay, sida wadamada Turkiga, Masar, Jabuuti iyo kuwo kale oo la soo hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan kala qaybinta Soomaaliya, marnana aysan aqbalahaynin. Wadamo Afrikaan ayaa la sheegaya inay ka mid noqon doonaan wadamada ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. Jawigu caawa sidii hore ma ah dhinaca Hargeysa iyo deegaanada kale. Bal dhegeystayaal, waxaa idinku duwayaa dadka reer Somaliland ee isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda iyo meelaha kale ee magaalooyinka ay degan yihiin ka midka ah.
Bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan hambalyaynayaa inay dabaaldega iyo la dagaalanka cadowga. Somaliland 34 sannadood ay dowladahay may weydeen aqoonsi, laakiin cadaawad badan baa laynagula jiray, mid dowladeed baa laynagula jiray, mid lahaa meel bay gaari baa laynagula jiray. Caawa waxaynu iyadana hambalyaynayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dowladdii ugu horraysay ee ku dhiiratay Aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloon idin xusuusinayaa 1960-kii, 1960-kii Israa'iil baa ugu horraysay 26-kii Juun dowladdii aqoonsatay Somaliland. Xilligaa waxba Masar yaanay noo faanin ama waxba noodhan. Maalintaana aqoonsiga Soomaaliya oo dhan way diidaneyd, Masar way diiday, Israa'iil baa maalintaana aqoonsatay. Maantana waxaan leeyahay dowladaha kale ee ku xigana dhammaantiin waanu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan fariintaan Xamar u dirayaana waxa weeye, cadaawad labaada nagu beelina, annagaa mixiin idiina abaar, annaga idinagu baxsan doontaan. Xaggaad joogtaan waa ognahay. Maanta aqoonsiga raaciyaan idin odhan lahaa, maanta aqoonsiga Somaliland raaciya baan idin odhan lahaa. Allahu akbar!
Caalamka kalena waxaanu u sheegaynaa inay si degdega loo aqoonsadaan inta dhiman. Dowladdaana aqoonsatayna waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Allahu akbar! Somaliland guul! Somaliland guul!
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guulaystay ballanqaadkii Somaliland, shacabka Somaliland ballan qaaday. Hambalyo madaxweyne, hambalyo madaxweyne.
Oo iminka ilaa 12-ka habeenimo ay ku xigaan oo ay ku dhawaaqayaan Ingiriiska ka mida.
Waar Somaliland waa la aqoonsaday, waa qaran jira, waa dawladdii 55aad ee Afrika, waa dawladda saddexaad ee Soomaali ay leedahay, waa Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland.
Xubadii gashay oo intii gashay imkaan ku imtay halkaa. Ilaah baan ku dhartay, maanta oo dhan waan ooyay, waayo aniga sumad gaar uu ii leeyahay.
Labaad madaxweynahayga sharafta leh oon filanayay guushan iyo guulka weyn baynu keeni doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Maanta waa maalin weyn. Waxaynu helnay himilaynu 34 sano sugaynay. Goobta aynu joognaa waa gobolkii Gebiley. Waxaa looga dabaaldegayaa guusha weyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay. Waxaan u hambalyaynayaa shacbi weynaha gobolka Gebiley, waxaan u hambalyaynayaa shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guusha ku suntan. Somaliland meel kastay joogto maanta cadowgaygiina wuu jabay, way guulaysteen. Waxaan u mahadnaqayaa, u hambalyaynaya iyaguna bahda MMTV oo dabaaldegan si muuqda uga qayb qaadatay. Dhammaan reer Somaliland waxaa leenahay guulaysta, guulaysta.
Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, waxaan ku hambalyaynayaa wejigaa cusub ee maanta dunida aynu ku yeelanno. Waxaan ku hambalyaynayaa ictiraafka maanta bilowga idiin ah. Waxa aan ku dardaarayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland inay nabadgelyada meel uga soo wada jeestaan oo ay ilaashadaan. Waxaan ku dardaarayaa in ay reer Somaliland wixii gudahooga ay wada dhammaystaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dareenkaygu caawa lama soo koobi karo. Aad iyo aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon si weyn iyo si mug iyo miisaanle u soo dhawaynayaa aqoonsigaa inoogu dhawaaqday dowladda Israa'iil. Aad baan u soo dhawaynaya, dowlado kaloo badanna waan rajaynaya inay inoogu xigaan, insha Allah.
Fariinta halkan ka diraysaa maxay?
Fariintan halkan ka diraya waxay tahay dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada, mid ahaada, waanan soo hambalyaynayaa. Guul iyo gooni.
Waxaan hambalyaynayaa aad iyo aad iyo aad, shucuurteeda lama qiyaasi karo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa aqoonsigaanu 35 sannadood sugaynay helnay. Maanta waa maalin ugu weyn. Israa'iil aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay ugu horraysay. Waxaan jeclahay waddamada kalena inay noo labeeyaan oo inoo saddexeeyaan si aan u helnay aqoonsi buuxa.
Caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Caawa waxay nooga dhigan tahay habeenkii aanu dhalannoo kale. Waa noo ciid. Waxa weeye waxaannu leenahay dawladda Israa'iilla waddanka xitaa soo deg, soo deg, soo deg baannu ku leenahay, waannu ku sugaynaaye.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay, Xamse Cabdirashiidow. Aniga oo ah saxafi, maanta waxaan isku rogayaa muwaadinnimada iyo qaybtii muwaadinnimada ayaa shaqaynaysa.
Waxaan leeyahay hambalyo. Aqoonsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu nooga dhigan yahay in hadda ay dhalatay dawladdii Somalia. Maanta waxa weeyaan dad baa muxiibbada dartaa kaa dhigta marya ay xidhaan baan leeyahay. Waxaan u soo xidhay calanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Muwaadinimadii aan 34 sannadood baan Xamse Cabdirashiidow raadinayey in Somalilan la aqoonsado. Mar walba waxay nagu lahaayeen lama aqoonsanayo, been weeyi, been. Maanta waxaannu leenahay huwantii maxaa maanta waxaan leenahay Soomaaliyadii iyo Xasan Gurgurta. Waxaan leeyahay waar Somalilan waa la aqoonsaday, waa qaran jira, waa dawladdii 55aad ee Afrika, waa dawladda saddexaad ee Soomaali ay leedahay, waa Jabuuti, Soomaaliya iyo Somalilan.
Raxiim, annagoo ka soconna ururka Iigsi Organisation, halkan waxaanu hambalyo u marinaa dadka reer Somaliland u leenahay hambalyo guusha weynay noo soo hooyatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Somalilan. Waxaan leenahay maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caawa habeen qaali oo 35 sano aan u soo samraynay. Waxa aad baan u faraxsannahay, dareenkayaga lama soo koobi karo. Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, waad mahadsantahay sidaad guusha noogu soo hoysay.
Caawa dareenkayga ma hadli karaba. Caawa waa habeen ku weyn qalbiyada Somalilan oo dhan, shacabka Somalilan dal iyo dibad meelu joogo. Caawa guushan iyo farxaddan waxaa dhaliyey madaxweynaha qaranka Somalilan iyo cid kastoo kala shaqaysa. Caawa dareenkayga waa dareemi kartaa. Calankii baan ku labisanahay, calankii baan sitaa. Haddii la isaro caawa dhiiggaygu Somalilan buu qoraya. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay hambalya madaxweyne.
Faraxsanahay maadaama Somalilan la aqoonsaday. Lama soo koobi karo farxaddayda. Dhiiggaygu Somalilan buu qorayaa. Cadowgaygu ha jabo, cagta hoosteedaan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Somalilan kor, Somalilan kor.
Asalaamu calaykum. Caawa wax kuurde ismama qiyaasi karaba, shucuurtayda ma qiyaasi karo. Galabta markii aan 9kii saaka markaan soo toosay een maqlay muxubbadii gashay oo intii gashay, iminkaan ku imtay halkaa. Ilaah baan ku dhartay, maanta oo dhan waan ooyayay, waayo aniga sumad gaar uu ii leeyahay, xusuus gaar uu ii leeyahay. Anugu waxaan ahaa dadkii lagu xasuuqay, maxay dhahay, calanka hoostiisa dadkii lagu xasuuqay baan ahaa, dadkii waalidadooda ku waayey baan ahaa, dadkii iyagoo saqiiroo ciyaala qabadinka daba qaadi jiray ee salamtaan hay anugu. Marka aniga xusuus gaar uu ii leeyahay kani, xusuus gaar uu ii leeyahay. 35 sano oo aan u samraayey, caawa shucuurtayda lama koobi karo, lama koobi karo. Aad baan ugu maxay muxubaddayda u kacsan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay weydiisanayaa inuu Ilaahay nabadda noo xajiyo oo ictiraafka noo xajiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Gaal iyo muslim baa Ilaahay noo diraan leenahay.
Horta marka koowaad caawa Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad madaxweynahayga sharafta leh oon filanayey guushan iyo guulka weyn baynu keeni doono door aynoona insha Allah inoo suurtogeli doontaan aqoonsi waa dhammaystiran. Caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Gobolkii Gabilena waad arkaysaan caawa, maba malayn karta shucuurta bini'aadanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadle. Aqoonsi ilaa nabadayn madaxweyne kugu maalnay. Waxaan leenahay maanu ka sugayn Xasan iyo
Furan Jamhuuriyadda Somalilan way tashatay, tallaabsatay. Waxaan leenahay ishii bugtaa ku bidhaanso.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdi. Jamhuuriyadda Somalilan, dhammaan shacabka Somalilan waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay guul wacan. Waddankeenu ciriiri adag buu ku jiray. Maanta caawa inaynu guulaysanno waa arrin fiican. Dhammaan dadkii ka dooday, aqoon-yahanadii, wax badan aynu ku soo falanqaynay qaybaha Twitterka, aad iyo aad waynu soo guulaysannay, alxamdulilah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay madaxweyne guulayso, jiroo joog. Taariikh weyn baad ka gashay waddanka, taariikh weyn baad keentay. Maanta waxaad keentay taariikh weyn aad iyo aad.